Is-hortaagga koowaad oo Qareen Siciid uu ku dooday inuu waafaqsan yahay 105 ee uu yidhi is-hortaaggaasi wuxuu waafaqsan yahay 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa. Wuxuu ku dooday in dembiga ka qayb qaadashadiisa si cad aan loo sheegin, maadaama qodobo kala duwan meesha lagu sheegay 241, qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 46aad, sida ay u wadaagayaan oo 71 ay uga dhexaynayso. Waxaan leenahay qodobka 71aad, haddii qareenku uu si fiican eedda u akhriyey ee wadaagga ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa lala akhrinayo waa qodobka 241 ee ma aha waxa lala akhrinayo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Waxay ka hadlayaan labada qodobna, 241 iyo qodobka 12 iyo 46na ee xeerka maareynta maaliyadda guudna, waa labo nuxuroo kala duwan bay ka hadlayaan. Meesha dembigu wadaaggu ka dhacay ma aha mas-uuliyadda la dayacay, laakiin waa xoolaha la lunsaday ayaa la wadaagay. Mas-uuliyadda la dayacay waxaa si gaara ugu eedeysan eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Wuxuu yidhi laguma sheegin sidoo kale, dhammaan inay intaa ka sinaayeen baan u malaynaya qodobkaas, laguma sheegin cidda kala qayb qaadatay dembiga. Haddiiba la sheegay 71, laguma sheegin cidda dembiga kala qayb qaadatay. Dabcan waxaan u malaynayaa doodaasi waa hordhac uu ka hor macnaha hor orday baan odhan karnaa doodii aan xafiiska xeraale guud qaranka laga sugayay inuu ku soo jeediyo, ku faahfaahiyo marka la joogo qodobka 114, isaguna uu markaa kaga jawaabo qodobka 116 oo dowrkiisa ah, wadaaggu sida uu u dhacay iyo cidda la wadaagtay iyo xilliga la wadaagay. Waa faahfaahinta xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka laga rabo inuu caddeeyo si waafaqsan qodobka 110, 163na u keeno cadeymiheeda. Wuxuu kaloo Qaran Siciid isagoo doodiisa sii wata tilmaamay qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad xarafkiisa B oo ka hadlaya sifaalaha dembiga cusleeya. Ayuu yidhi qodobkaasi tilmaamo badan buu tilmaamayaa, laguma sheegin. Dabcan qodobka haddii uu fahmay qareenku faqradiisa aanu soo qaadanay, faqradu ma kala hari karto, hal faqro ayaanu soo qaadanay. Faqrada ujeeddadeeduna oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba waa qof, waxay ka hadlaysaa nuxurkay ka hadlayso baan rabaa inaan tilmaamo si qareenku u fahmo. Waa qof dembi galay, si uu dembigaa uu galay u qariyo ayuu wuxuu dembi kale sii gelaya. Dabcan caddaynteeda dowrka xafiiska xeeraalinta laga rabaa marka uu qaato inuu keeno sida ay arrintaasi u dhacday. Marka waxay ila tahay taas ma aha dood oo waafaqsan is-hortaagga uu qodobka uu soo qaatay. Wuxuu kaloo tilmaamay is-hortaagga afraad uu keenay waxay ahayd qodobada lagu eedeeyey muwakilkiisa, waa eedeysane Cabdullaahi Maxamed Cali, dembiyada ay sheegayaan si isku xigta looma sheegin. Dee kolley warqaddii eedda waan haynaa, eeddu 71 bay waafaqsan tahay, waa la qodobeeyey qodobada eedda. Haddii uu meesha uu ka hadlaya ay tahay qodobka 241 iyo qodobada kale ee faracee ka xidhiidhsanaa oo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, dabcan way isku xigaan.
Oo 241 wuxuu ka hadlayaa xoolo la dhacay, 12 iyo 46na waxay ka hadlayaan xoolaha la dhacay waxaa sababa inay tahay mas-uuliyad darro ka timi ciddii meeshaas mas-uulka ka ahayd ama u idmanay. Isku xig kale oo sida uu rabay kolley inuu faahfaahiyey, sida uu rabay in la iskugu xigsiiyo taas. Annagu waxaan doodayada kolley say iskugu xigaan waxaan waqtigeeda ayaan maxkamadda ugu sharxaynaa. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, qareenka labaad, qareen garyaqaan Cali Xalan, waxa uu isaguna keenay dood ah ama is-hortaag lama tilmaamin waktiga dembigu dhacay, oo ula jeedo agaasimaha xilliga la magacaabay. Doodaas qareennadii ka dambeeyey ee sida Cabdilaahi Macalin Muxiidiin oo kalena way keeneen. Hal jawaabun baan ka bixinayaa. Xilliga la magacaabay agaasimaha iyo xilliga xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu tilmaamay inuu dembiga galay ayaa isku beegan. Ha, waa sax. Sababtoo ah, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabnaa inaan caddayno dembigan lagu soo eedeeyey agaasim Cabdillaahi Maxamed Cali waxa uu ahaa dembi socda oo isaga ka horreeyey oo soo socday si waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Isaga ciddii ka horreysay ee mas-uulka ka ahayd xilligoodii dembigaasi waa jiray, waa socday. Markii meesha loo magacaabo mas-uuliyaddii ku wareegtayna dembigii sidiisii buu usii socday. Inuusan dembigaas wax ka qaban socdayna annagaa caddayn doonaa, laakiin inuu mas-uuliyaddii la kowsaday maalintii la magacaabay ayay tilmaamaysaa labada taariikhood aan iswaafajinnay. Waxaa arrintaa caddayn ku filan ama jawaabba ugu filanba haddii qareennadu ay fahmeen eedaysanaha la eedeeyey, eedaysanaha hadda maxkamadda la taagani waa mas-uulkii ugu horreeyey xilkaas oo isna kula eedaysan isla dembiga lagu eedeeyey mid la mid ah xilligiisii inuu isagana soconayay. Dabcan hadday kaa hore akrin lahaayeen, kan dambena way fahmi lahaayeen in dembigani ilaa 19-kii Maarso 2023 uu socday, 2018 Maarso 8-deediina uu soo bilaabmay. Waxa uu kaloo qareenkaasi is-hortaag ku keenay. Dabcan waxaan rabnaa maxkamadda inaan way fahmaysaa maxkamaddu doodaha qareennadu waxaad moodaa inay difaacoodii soo hormarsadeen. Marka si kooban un baan uga jawaabaynaa. Riboodka hanti dhowraha laguma sheegin eedda, laguma xusin. Dabcan riboodka hanti dhowrku xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka wuxuu ku soo gaadhaa qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiskuna maxkamadda wuxuu ula wadaagaa qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa B. Malaha maxay rabeen? Ma in ka hor riboodka lasoo bandhigo ama xafiiska xeer ilaalintu uu bannaanka keeno? Taasna eedda uma aha, duritaan baa la odhan karaa. Isurtaagga ku xigay uu keenay qareenku waxay ahayd eeddu kuma cadda xilliyada iyo sida uu marka uu ka hadlayey qodobka labaad ee xeerka lacag dhiqista iyo la dagaalanka argagixisada, wuxuu uhi ma cadda sida uu u hantiyey. Waxaan leenahay qareenka iska sug, annaga caddaynanay. Markaa waa 114, 116 hadhaho ma cadda markaanu annagu caddayntayada keensano, laakiin isurtaag sharci qodobna ma waafaqsanaba. Mudane guddoomiye, anaa waktiga dhowraya, qareenka ku xigay waxaan rajeynaya inuu qareen Warsame ahaa. Waxa uu isna keenay dood ah ama is-hortaag eeddu nuxur ahaan ma cadda. Dabcan qodobka 241 ayuu ka hadlayey. 241 sida xafiiska xeer ilaalintu eedda ugu caddeeyey sidaasi ka cad Eedeysanuhuna fahmay dembiga lagu eedaynayo, qareennaduna ay fahmeen, maxkamadduna ay sidaas u waafajisay 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dee si kaloo kasii cad oo ay iyagu rabaan inay sheegaan bay ahayd, sidaa iyo sidaa loo dhigay ahayd bay rabaan, baan rabnay inay sheegaan, bal aan la aragnay. Laakiin ma cadda, seebaysan u caddayn? Sababtoo ah waxaa la sheegay qodobkii, qodobadii lala akrinayey iyo falka ficilka oo faahfaahsan ayaa la raaciyey. Marka caddaanta kale ee loo baahan yahay waxaa la rabay qareenku inuu sheego caddaanta uu isagu rabay in la caddeeyo qodobkaas nuxur ahaan. Waxa uu is-hortaaggiisa labaad ku sheegay muwakilkayga waa eedeysane Cabdillaahi Maxamed Cali laguma eedeyn karo 200.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.